Soomaalina waxay tidhaahdaa rag kacabs rag la dagaal iyo rabbi kacabsi isku meel ma galo.
Sax.
Okay, Yaasmiin, hadallo waxaa jira kugu imaanayo, kugu soo noqonayo, walaasha iga yareey. Hadalladaas dhowr bointiya gelayaan.
Sax.
Jawaabo saxa waafina inaa afkaaga ka soo bixisid waaye.
Sax.
Okay, annaga hadalkaas waxaa lagu weydiinaya adduun weynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ay maanta arrinkaaga gar allay taqaanaa ay dhex timi.
100%.
Annagana waxaan nahay waayeelo ama dad walaalo waaweyn ee Soomaali weyntaas ka mid ah.
Sax.
Okay, Yasmiin, wiilkan walaalo soo ma ihidiin?
Wiilkan walaalo Ilaahay dartiisa ku nahay.
No, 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 no. Wiilka ilmaha kaa dhalay.
Ilma habreedaan ahay, hooyadiisa iyo hooyadii walaalo waay.
Walaalo waaye.
Sax.
Okay.
Ha.
Maalinkaad Afrika joogtay, qofka dhexda intuu kuu xirtay, ku keenay, Yurub cagahaaga soo dhigay, ma yahay mise ma aha?
Wuu yahay 100%.
Okay, annaga hadalka sida lagu weydiinayo hadalka sida lagu weydiinayo lagaa raba inaad oga jawaabto.
Asxaabi, shaashada garaaca, qofna ma dejin karo, qofna ma soo qaban karo. Shaashada inoo garaaca, shaashada hal mar gacanta wada saara. 1600 aatiin.
Maanta dunida aad dhex joogto Ilaahay bay ku imaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Irsaaqada Ilaaha gacanta ku haayo, alxamdulilah, Ilaahayga irsaaqada gacantiisa ku hayo ibni aadan noogu dhiibin.
Sax.
Maanta dunida aad dhex imaatay ood asaaga oga sara martay in fiisa laguu soo diro ama muxuu ahay lagu soo habeeyo, lagu keeno, sidaa doonta ku imow.
Sax.
Walaalaha kuma keenin, hooyada kuma keenin, aabbaha kuma keenin. Haddaa iska dhaadhiciso naaganimadaada ku soo baxdayna, no way. Annaga dad waaweyn baynu nahay, walaal baa nala dhashay, awlaad baan dhalnay, walaasha naga yaraa tahay.
Haye.
Qofka intuu kuu hiiliyey, ku keenay, maanta meeshan quruxda badanaad joogto ama cilaan saar oo aad asaagaaga kula tartamayso, barwaaqa sooranka ah ee maanta aad ku dekaynayso, Ilaahay ka sokow qofka kugu hiiliyey asaga ma yahay, haa mise maya?
Wuu yahay 100%.
Okay.
Haye.
Shalay markaad isshukansanayseen, aad dadka iska soo dhex dooranayseen, owlaaddaas quruxda badan aa u dhalaysay, markaad imaanaysa keligaa uu ku keenayay, ilmahaaga uusan kula keeni karin, uu dhexda kuu xirtay inaad ilmahaaga keento, garab kugu noqday, yacni mugdi iyo iftiin dhexdooda meel walba kula galay, dad suu kuula sinaan karaa?
Marka jawaabta ma wadaa su-aasha ama wiili su-aalaa ii wadaa?
Horta qaybtan ka soo jawaabal, waayo hadalka haddii kale maskaxiin wuu kugu badanaya.
Dad ma ila Sinaa karo weligiisna, dad ma ila sinaanay, anaa hadda ku dhahooya.
Haye.
Haye.
Okay, hadduusan dad kuula sinayn, shaqooyinkan iyo noloshan inaad abuuratood meel iska soo saarto, soo asaga haliyeynimo iyo darajo iyo dadnimo uu qabo iyo raganimadiisa soo kuguma usan ogolaanin?
Wuu igu ogolaaday, sax.
Okay, Yaasmiin, qalad iyo sax, runtan kuu sheega, ani waa kaa naxa, walaashayaa tahay.
Haye.
Ninka ragga wuu masayri karaa. Dabeecado labada qof markay isla noolaadaan, dabeecado qallafsan waxay bilaabanaysaa. Annaga ma nihin dad bannaanka isku barto, diinteenna waa Islaam, Soomaaliyaan nahay, dhaqanaan leenahay.
Sax.
Guurka iyo guriga markii laisugu yimaada yay dadka isbartaan, xabiibti xayaati.
Commentka waa furayaa 100K ku tuura.
Telefoonka ha ahaado, Bannaanka ha la kala joogo, laakiin markii laga soo gudbo, laba cunugaa u dhashay, wuu kuu hiiliyey, ilmahaaga aabbahood waaye.
Wada shaashada, garaaca shaashada.
Wax walba iyo tilaab, aniga hadda makaankaaga adi ah ayaan kasoo qaadaya, nafteyda naftaada kasoo qaadaya.
Haye.
Tilaab walbood qaadayso, wax walbood samaynayso, meel walbood u jihaysanta, shacabka aad dhex joogto, bulshaawi waa noqon kartaa, dadku way isla shaqaysan karaan waxyaalo badan, laakiin anaa kuu sheegayo,
Haye.
asagaad la tashanaysaa.
Haye.
Labo, Geesi walboo liito gabar baa soo saarto. Waa kow hooyadiis, waa laba walaashiis, waa saddex xaaskiisa. Nacaska ugu liita adduunka hadduu yahayba, maalinkaad beerta ku jirtay ayuu garabkuu noqday. Mi fahmaysaa?
100%.
Ninkan aad leedahay habeen ha shaqeeyo, GPS ku xiray, waa kugu xiraya. Aniga haddaan asaga ahay waa kugu xiraya. Ma aha inuu kugu gumaysanayo inuu ku keenay. Ninkan u yacni fiiri, hawl aan biniaadan qabanin buu qabtay. Adigoo qurux badanoo meel joogaa lagu arkay. Tufaaxa markii la abuurayey, qof baa waraabiyey. Suuqa markii la keenana waxaa la rabaa raqiis in lagu qaato. Taasna wax loo dulqaadan kara maaha. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo waalidiintaada iyo shacabkaaga dhexdooda ayuu kugu sharfay. Cadowgu kaa ilaaliyey. Ilmahaaga waa keensatay. Xitaa hadduu adduunka ugu liito, maanta nasiib darro waxaa ah inuu asagana ay ka tan badato, siday doontaba ha u qaldanaado asagana, inaad bannaanka uu ku keeno, adigana aad heerkan soo gaarto, oo weliba maanta adoo walaashay macaane, wallaahi kuguma xumaynayo inaad tidhaahdo wiilkan walaalkay ah, wiilkan walaalkay, what the hell, who is he? Yaa waay ninkan? Samaroon ha ahaado, ina adeerka ha ahaado, aabbaha kii la dhashay ha dhalo ha ahaado, we don't care about it. Magaciisaba inaad meesha soo galo, wiilkan walaalkay, wiilkan walaalkay, forget. Waa inuu xirnaaba.
Okay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa marka?
Nacam.
Okay.
Nacam, soo daa.
Ani horta gabar yar oo Afrika ku saddex caruura meesha ku haastay, qofna ma ibiili jirin, ilmaha aabahood ma ibiili, anaa shaqaysan jiray. Shaqadan hadda aad arkoosin xagga waa ku haysta, noloshan hadda arkoosin mid kasii fiicanna Afrika waa ku haysta. Horta ani dad walbana way markhaatiyay ka yihiin haddaad si guda u gashid. Secondly, aboowo markaa isguursanay wuxuu dhahay, "Yaasmiiney, aniga waa ku guursanaa, ilmo yar yaraa wataa, diyaara kula ahay." Ee aboowaa dhahay, "Haddaa i guursanaysa, ilmahayga way yar yar yihiin, hadda inaa ka taga ma rabi, xoogaa yar isug, kadib ayaa Ingiriiska igee doontaa." Mi fahan si fiican? Markuu i guursada ma dhahin isla markii horta Ingiriiska igee. Waxaa dhahay ilmo yar yar waa ka tegay, maadaama wuxuu dhahan ilmahan makugu dacwoo kari, kaligaaga ayaa waddankan ku gey karaa. Hayaa dhahay, wax yar isug, kadib le iwad. Sanooyin yaraa isugnay, cunug uurkiisaa qaaday, xaggaa ku dhalay. Kadib ayaan caloosha xirtaa dhahay, "Yaasmiiney, Ingiriiska la sheegaa iska soo arag." Waddanka maalintaa imaaday, saddexdeeda caruur, walaasheeda iyo hooyaday Soomaaliya la geeyey, meelo weligooda arkinaa ilmahayga la geeyey. Waddankaa imaaday, markaa imaaday meelaa fiirinayo male, intii inta waxaa fiirinayo maleh. Asigana markaas wax uu haystay, Ilaaha ila og, wallaahi ma jirin. Madax sharaf iyo cize iyo karaamo, Xabiib magacan iyo qiimahan iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa, wallaahi oo bilaahi, horta qofta magaciisa kor usoo qaada aniga waayo. Ragga dhan ayaan kasii sareysiiyey anoo isfaalineynin. Waa la soo shaqeeyey. Wuxuu i dhahay, "Ilmaha see ku keenaynaa?" Dhahay, "Waddankan waa imaadee, ilmana bishii Ilaahay 100 baan ha ka dhigay, ilmaha kasoo taga biila iga sugayaane, adina wax mahaastay, maxaa sameeyaa?" Wuxuu dhahay, "Waddankan lacag ciyaar ma luu helee, Yaasmiin, haddaa shaqey kartid, cilaankan xenahan xenahaana wax laga helaayo ma laha, dhib ma lahaan." Dhahay, "Anaa og naagnimadeeda ku shaqaysanaa, ilmahaygana biilkooda anaa u samaysanaa, maadaama aad mas-uuliyaddaas qaadi karin. Meeshaana waa soo gala, meelaa ugu naqanayana ma jiro." Sidiyaa dhexdeeda ku xirtay, xenaha maris bilaabo for 5 years, 5 years ayaan xeno maris bilaabay, ayaan si u shaqeynaya, ilmaha iga xanuunsanaya, biil dir. Wiligiisa, "Yaasmiin, 100-kan baan qaaday, ilmahaaga u dirso, waa daasho, uur ayaa qabtaa." Cunuga igu dambeeya waa lagu qalay, anoo afar ciyaal caadi u dhalay. Cunuga wadankan waa dhali waay, because caloosha wuuba ku kori waay, because hiq hooyo caruur ka maqan oo stress ku fudan oo lacag laga rabo, biil laga rabo. Wiligiisa shilin £1 Ilaaha ka dhigo, wallaahi aan ku dhaaranaa, ninkan horta maba isiinin. Haddaan hadlo wuxuu idhahaa, "Anaa og, anaa hadda ku diraa, meeshaa ka imaadan kuu diraa, sharcigaaga ma helaysid." Ayaa haween iyo maalin Haween iyo maalin kor kor u ooy jiray, hoos hoosna u ooy jiray.
Ma yaa la dejinin dadka anaa soo saar.
Ooytinkaygana asima tusi jirin, jeceel, naagnimo, wanaagnimo, wuxuu adduunka uu rabo ayaan sii jiray. Midaas maba dhahi kara asiga maya.
Ma ii fahanta, baayo? Ilmihii u shaqaystay, lawyerkiiaan u tagay. Lawyerku wuxuu dhahay ilmo waa keeni karta. Wuxuu dhahay lawyeraan la tashtay, wuxuu dhahay Yaasmiinuu dhahay ilmahan haddaa waddankan keenaysid free ma aha. Ilmahan saddex ciyaal waay, hadday u badan lacagtaas ku soo gal. Xabiibaan dhahay lacagtan intee ka keenaa? Galeys adaa og, ani waxaa shilin aan bixinayo ma jiro. Gurigan waa cabe, waa cuney, waa seen. Sidii ayaan dacwada ilmaha aan ku furay. Ilmaha dacwadoodaan lacagtii wixii aan dhiibay. Asiga Xabiib wuxuu igu sameeyey waxaa hadda dhahoosa sharaftan iyo qiimahan asaa kuu yeelay. Waa mar walba meesha inuu ii raaco, uu warqad uu soo saxiixo. Laakiin qofta haween iyo maalin, haween iyo maalin ayadoo uur qabta, haddaa xanuunsanahay, haween iyo maalin qofta oo u dhibtoonaysa ilmahan inay waddankan keento anaa ahay. Teeda kale, wanaagan iyo xinahan iyo quruxdan iyo qaabkan, wallaahi oo bilaahi, dukaankiisa haween iyo maalin ayaan taagnaay, ayaan wixiisa u xayeysiin jiray, ayaan dadka soo celi jiray. Dukaankiisa oo ewer ah ayaan aniga xoogayga ku buuxiyey meeshaas. Dad walbana markhaatiya ka yihiin, dad walbo markhaati. 5 sano ayaan intuu cararaay, qiimihiisana kor u kiciyey, sharaftiisa dhulka hoos ma gelinin. Haween iyo maalin asaa an igu jeesteenay. Haddaa hadlane wuxuu dhahay sharcigaanaa kaa kansalaa, anaa og, anaa haddana ilinteeda waa soo dhiganaa, ilmihiyaa u tagaa, hooyaan wacaa. Waxaan dhahaa Yaasmiinay iska dhaaf, waxaan maalinaa ka bixi doontaa, waa ka bixi maalintaa ka bixday. Arkaan haddii arkoosiin quruxdan, haddii arkoosiin iyo wadankan hadda Ingiriiska ku keena aad leedahay, ani meel walba adduunka aan jooga ayaan quruxdaas lahay, ayaan nolosheeda wada jiray, ilmahaygana waa korso jira. Laakiin wadankan maalinta uu i keenay ayaan dhahay Xabiib, god xunaa isoo gelisa, meelaan ka fakanayana ma jiro, meelaa u bixi karan ma jiro, laakiin waa dagaaltamaa inaa ani nolosheeda soo dhisto. Waa ka shaqaysa waaye. Ciid la jooga saaluunka 100 qof ee ii fadhiyaan, 100 qof ayuu nalka igu daminaa, biyuhu xiraa. Wax yar gabdhaha hadda ani iga ila shaqaynaya ayaa markhaati ka ah. Intii inta waa u harsawaay. Maanta wuu fiican yahay, beri wuu xun yahay. Maanta nin fiican wuu dhaqmaa, beri wuu xun yahay. Haweenka anoo daalan haddaa, wallaahi oo bilah, ma idhahi karo wiligiisa ani Yaasmiin naagnimo waa ka waay, ma idhahi karo. Anaka waxaa nala soo koriyey haddaa khalad yar aan sameeyo ama nin aan la hadlo ama nin oo xariir la sameeyo, ilmahaygaa beri laga aaraa. Ilmahayga labadeeda indhaa ka jeclahay, sharaftooda iyo qiimahooda. Hooyadooda maanta xun, ayaka see u dambey doonaa? Haddaa dumar nahay anaka, taasaa maskaxdeena ku jiraa inaa nin anaaba nafsadeeda aa dhib iyo halis hadda ku jiro, because waxyaalaha uu ku hadlaayo aa ilaa hadda maskaxdeeda galoonin. Weligiis ninkan maba iga shakinin, maba iga shakinin, because qof laga shakiyo ma ihi. Qof subaxda soo kacaysa, ilmo iskuul geenayso, waa soo naqanaa, ilmaha qada u karinaa, haddana abaayo xinaha waa joognaa, aawe xinihii mariskiyaan galaa, haweenka sidiyaa ku daaha, naagnimo, hooyanimo, wax walba isku wada ani ii jeediin. Ilaa hadda inaa ibni aadan ahay, inaa wax kale ka samaysanahay anaa ogeen. Haween walba maalin laba rakacaan Ilaahay u bari jira. 2 o'clock markay tahay ayaan dhihi jira, Ilaahayow, karti iyo caafimaad iyo yeel aan noloshaan ku wado. Wiligiis ma ii dhahin Yaasmiinay hoo 200 waalidkaaga u dhiib ama abbaayo ii naso, bes waa daashay, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid an ayaa ku siinaya, ii naso. Uu maanta Snapchatka uu soo kora uu dhahaa wiilkaanasa, wiilkaan iyo asi xiriirka ka dhexeeyey fiicnaanta, wanaaga, raashiin walbo iyo wax walbo, timirta iyo sokorta iyo dukaankiisaan ka qaada jirnay. Wax walbo adduunka uu u jeclaa wiilkan. Dad walba ee la hadlaan wuxuu dhihi jiray Cabdiraxmaan waa wiil fiican, Cabdiraxmaan waa wiil. Waa one week, waa hadda hadduu imaada arrintan dhan.
Yaasmiin.
Ilaa hadda meeshuu ku imaadan ma aqaani, abaayo.
Yaasmiin. Yaasmiin xabiibti, fiiri.
Ha.
Wiilkan Cabdiraxmaan aad leedahay waa wiilka aad waxaa ku baratay Xabiib, soo maa?
Ha, Xabiibaan ku bartay.
Okay.
Ha.
Annaga cadaalada hadda u hadlaynaa weli. Ani inta su-aalan ku weydiiyey iyo hadalladan ku weydiinaya waxay tahay waa hadal qadcan oo cadaalad ah.
In maanta haddii social media aad noogu imaata, na soo sharafta, khayr Allah ku siiyo. Leebta nagu taagan inay Soomaaliya oo dhan ku taagan, ciddii kaa gardaranna lagaa dhiciyo, hadda aad gardaran tahayna lagu qabto. Ilaa cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala uu baneeyey, gaal haddii la yahay, haddii muslim yahay, in dhexdhexaad lagu imaado. Ninbaa wuxuu yidhi, hooyaday hadday hadashana garbay leedahay, aabbahay hadduu hadlana garbuu leeyahay. Annaga Xabiib buu gardaran yahay, laakiin gardaradiisa si gooniya u sheegaynaa, qaladaadku ku jiro si gooniya u sheegaynaa. Qof walba mar allaal markuu asaga rabo inuu isbadbaadiyana, dhankiisa wanaagsan inuu sheego magiyo, dhankiisa xun never ever qof ibni aadan sheegayo way yar tahay. Waayo qofku waa inuu, wait a minute, qofku waa inuu isdaafaca, xaqu u leeyahay. Xaqiiqada qofkana asagaa is yaqaana, asagaana is og, asagaana si cadaalad u hadli kara, asagaana been sheegi kara, asagaana run sheegi karo. Mi fahmaysaa?
Haa.
Cabdiraxmaan, adigu ma ihid Rabbiga subxaana watacaala qalqay ee qalbigiisa muxuu ahay waxa ku jira daawanayo. Cabdiraxmaan waa nin raga, ha yaraado ha weynaado. Xabiibna waad isku barateen. Xabiib waxaa laga yaabaa waxyaala adiga dumar ah aadan dareensanayn bulshada kula joogta ay u jeedaan ama uu Xabiib u jeeda inay jirto. Cabdiraxmaan naftirkiisa oo ka badbadinayo, maadaama garoob soo noqotay, maadaama adiga yara dayacan tahay, kaba soo qaadba sidaad sheegayso. Adiga taad sheegaysa haddaan kuu raacno, aad yara dayacan tahay, fursadooyin idaldaloola jiro inuu asaga naftirkiisa rabay inuu ka faa'iidaysto. Inaad tidhahdo 33 sano aniga jiraa, isagana 28 sano jiraa, waxay bedelaysa male. 5 sano, 6 sano, 10 sano dad kala weyn ayaa isguursadaa. Mii fahmaysaa?
Haa.
Ma isdhihi kartaa adiga naftirkaaga shakhsiyan, kaba yar Xabiib waa wuu qaldan yahay, Xabiib naftirkiisa inuu qaldan yahay waxyaala ku kalifaya inay jiraan?
Okay, horta ani ma
Wait a minute. Macaantu waan fahmayaa, isma qabtaan. Waad sheegtay, dadkana way sheegeen, isagana wuu soo sheegay. Asaga laakiin wuxuu tilmaamay inay xaaskiisa tahay. Hadallada markii dib loo dhegeysto ee weli aysan dhicin dalqada amaba dhacdayba.
No, no. Way dhacday, haa, si fiican weli.
Okay, marka waxyaalo adiga aadan dareemayn kabadbadis ah, ninka ragga markuu gabar dayacan helo, hilba bisil ciddiida ma jiro. Libaax hadduu gaajaysan yahay, uu meel taagan yahay, hadday 100 waraabo joogaan, waraabahaas ma ogiin qof kalena hortaagnayn, wuxuu isku dayayaa inuu cuno waraabahaas hal xaba ka mid ah. Hadday 100 yihiin, asaga muxuu ku shamuumayaan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa inuu soo dhacsada xaqiisa. Gabar qurux badan ee ordayso, laga yaabo inay isbixinaysay, karti leedahay. May fahmaysaa?
Haa.
Wiil yaroo asagana arkay gabadhi inay soo garoobooday, gabar furfuran ah, ma fiirinayo mawjadaha kale waqtigan xaadirka. Waxaa laga yaaba asaga naftirkiisa. Marka waxaa dhici karto, Yaasmiin, ninkan adiga waxaadan dareensanayn uu muxuu uu dareensan yahay, amaba ayba jiraanba inuu ku jeclaaday, adigana aadan ka warqabin. Marka qof ibni aadana taas yeelayana ma jirto. Waay Xabiib uu kula dhashay, wuxuu u jeedaa inuu nin ragga kuu keenay uu asaga ku keensanin, xitaa hadduu xun yahay, xitaa hadduu xun yahay.
Horta abaayo, ani iyo Xabiib horta hadda ma isqabno horta, ma ogtahay taas?
Haa, waa maqalnay, nacam.
Yaa Xabiib.
Ma kuma qabo.
Waa Xabiibi, ani horta hadda maba isqabno, kow dheh. Xabiibi anina waxaan hadda buuqan waa isbuucaanaan ku dhahay, waa isbuucan waxa hadda uu hadalkan iyo xanaagan waa isbuucan. Isbuucan wixii ka dambeeyey wax walba waxay ahaayeen nidaam iyo qiimo iyo sharaf ay ku socdeen, kow dheh. Hadda marka ani ninkan kala hernay, saa hadda kuu leeyahay, Cabdiraxmaan iyo ilmahayga waxay leeyihiin contact aad u fiican, kubaduu margeeyaa, wiilashay isla hadlaan. Waa ogtahay ilmaha wiilkayga 17 way isfahmaan si fiican. Yaa saasay tahay, Cabdiraxmaan gurigayga weli maba soo gelinbe, weli maba soo gelin Cabdiraxmaan gurigayga. Banaankaasuu ilmaha uu ku imaadaa, ilmahay isla hadlaan, ilmahay isla qaadaan. Haddaa maanta oo shaqada inta loo baahan yahay, ani meelaa furaay, meeshaan hadda dukaankan cusub aan furaay, adeega loo baahnaay ayaan inta isku raacayna marmar marna. Maxaan ku dhahi lahaay, ii sheeg, dukaankan kale cabitaanka connectionkan yar oo hadda labadan beri wiigan isku soo koobmay, uu wuxuu kasoo dhigay ninkan iyo naagtan weeba iswataan uu dhah.
Cabdiraxmaan iyo Yaasmiin weeba iswataan, weeba isjecel yihiin. Marka ilaa hadda jeceelkan iyo waxaan uu ku hadlaayo ani korka iga saarayo ilaa hadda la ayahay, ilaa hadda taasaan yaabanahay. Haddaa maanta nin rag oo maanta oo meeshaan hadda kasoo dhex baxo, hadda ujeedin kasoo dhex baxo oo dhaho, "Abaayo, anaa hadda diyaar ku ahay adi iyo shantaada ilmo, ninkaana anaa meelkaa saaraa," Cabdiraxmaan iska daaya. Hadduu nin rag meeshaan kasoo baxo oo Xabiib iga celinayo, wallahi diyaara u ahay. Nin rag hadda meeshaan lifekan iyo wareerkan iyo waxaan liiga sheegaya, nin rag hadda hadduu meeshaan soo baxo oo dhaho, "Yaasmiin, anaa adi iyo shantaada ilmo diyaar ku ahay, ninkan iyo dadkan oo meel walba kula wadeegoyin, ceebtan kula wadaagoyin, anaa hadda dadkan kaa qabsanaa," wallahi diyaara u ahay ni dhahooya. Wax kaloo kuu tilmaamaya maa jira ama waxaa idhahee adi ninkaaga ku keenay, nin kale maba fiiri karta hadda kadib.